Suldaanka soo socdana waxaan leeyahay, ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi. Magacayga horta waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaana Abwaan Casaan. Waxaan jeclahay oo halkan u yimi saddex maado inaan ka hadlo, aniga oo ku hadlaya magaca SC ama beelaha Dhulbahantaba. Horta waxaan salaamayaa isimadayada, anigoo ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu aad iyo aad idinku bogaadinaynaa go'aanka aad qaadateen. Cid maanta inoo iman karta iyo cidna qaabili karta aad qaabili kartaan midna ma jiro. Waayo nin wiilkiisii ku dilayo oo buurtan shishadeeda fadhiyo oo haddana ku leh aan kuu imaado waa idiin imanaynaa, waa ayaan daro. Taasi nimankaa SNM bay ceeb ku tahay. Ta kale waxaan la hadlayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan kala hadlayaa isaga oo sheeganaya madaxweyne dal inuu yahay buu shalay wuxuu ku khudbadaynayey annagu Laascaanood u duqayn mayno sidii Hargeysa loo duqeeyey ee Maxamed Siyaad Barre u duqeeyey. Hargeysa Maxamed Siyaad Barre markuu duqaynayey rag kagama dhiman jirin, laakiin adiga hal shilka gurigaad ku ridaba inta ninkaaga dhimanaysa Hargeysay kuugu imanayaan iyo Burco. Ta kale, Ilaah weyna casaawajilaahi wuxuu yidhi afar midna meel hala seexanina, waa afarta nacdalan: nacalatallaa cala alyuhuud, nacalatallaa cala alkaadibiin, nacalatallaa cala alsaaxiriin, nacalatallaa cala alrashwa, kuwa laaluushka qaata. Been baad sheegtay oo adigoo intaa leeg baad kaadib noqotoo tiri isimadii Dhulbahantaan la hadlay, iska daa cidaad xukunto meel lagulama seexan karo. Wuxuu yidhi ta Hargeysa haddaad ilowday, godobta Hargeysa haddaada ilaawina, Siyaad Barre Hargeysa ku sameeyey haddaada ilaawin, waxaan u malaynayaa tii Arab kugu dhuftayna maad ilaawin. Ta kale wuxuu yidhi garhka yogolka waa naga fog tahay godobta taallaa buu yidhi. Adiga way kaa fog tahay godobta Laascaanood, laakiin cidda aanu ka goynayno godobta Laascaanood waanu garanaynaa. Markii horena xoogga aad ku timi Laascaanood lahayd nagama saara. Adigoo dib u cararayna anaa ku tusaya haddii Alla idmo, Ilaahay nafta noo daayo. Ta kale waxaan la hadlayaa beelaha Garxajise ee ila maanta Dhulbahante waa laga gardaran yahay, ha laga soo baxa leh. Maanta wax kelmadda oo abaal aanu idinku haynaa ma jirto haba yaraatee, waayo markii hore ee aan xabaddu dhicin ee dadka yaga xabadda lala dhacayay mudaharaadaya iyo maatadayada bay ahayd inaad tidhahdaan laga soo baxo oo yayna xabada dhicin. Ciidanka meesha ku dhimanayaana waynu isognahay oo waxaa u badan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa u badan. Marka wuxuu yidhi roobka oo dhibicdiisu dhulka saan u hayso, ruux hadduu dhex muquuro dharka qoysto markaa iskama dhowro biyaha dhankaa doonto u raac buu yidhi. Maanta annaga dhowrasha naguma jirto, cid aanu abaal ka doonano SNM ma jirto. Suldaanka soo socdana waxaan leeyahay hees Soomaaliya wuxuu ahaa waan soo socdaa kow dhow waxna waan sidaa laba dheh. Marka waxaa loogu jawaabay ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi. Marka waxaan leeyahay suldaanka, suldaan Soomaaliyeed baa too, waxba kuu dhimi mayno, kuuna hanjabi mayno, kuna aflagaadayn mayno. Marka waxaan leeyahay xabad baa socotay, ha soo dhexgelin. Maanta haddii xabaddu kugu dhacdo kuwiinaasi soo ridaan, idinkaa dilay baa nala odhanayaa oo suldaanka idin yimi waxyeelay. Marka waxaan ku leeyahay suldaan, maanta inta xabaddu dhacaysa naga joog, dib waxay ka noqotaba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.